Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walboo aad inoola socotaanba, mar kale ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyo hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo garab istaaggiina, iyo inta cusub waxaynu leenahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada waxyaabo badan oo aad jeclaysataan. Intan hore noola joogtayna waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantihiin garab istaaggiina iyo wakhtiga qaaliga ah aadna gelisaan. Maanta waxaynu wadaagi doonnaa ama aynu ka hadli doonnaa fanaanadda Xamdo Yar oo in muddo ah indhaheena ugu dambeysay ayaa waxay ka soo muuqatay Durdur Media oo aad taqaanaan waxa uu yahay iyo sida uu yahay. Kanaal ahaan ma haysano, laakiin qofka guddoomiyaha ka ah ayaa waxaan naqaanaa in qof dumar ah markii ay ku biirto hadhow ama gadaal dambe in ay shalaay badan ka muujiso. Haddaba su-aasha ugu weyn ee dadka isweydiiyaan ayaa waxa ay tahay sababta ku kaliftay Xamdo Yar in ay ka mid noqoto Durdur Media ama gruubka Durdur Media. Waxaa dhacday in ay waraysi dhex maray iyada iyo Xasan Toob oo weliba in muddo ah wada qaatay, oo hadal aad mooddo sida uu sheegay waxaa lagu casuumay guri Xamda, gabar ilma adeer ay yihiin ayaa lagu casuumay. Haba lagu casuumeyey, markii ay meesha wada tageen ayuu wuxuu jaanis ku helay in uu la sheekaysto ama uu waqti la qaato. Laakiin su'aalaha ugu badan ee bini'aadamka niyaddiisa ku soo dhaca ayay ahayd su'aasha uu isweydiiyey, oo waxay ahayd: dadka maxay ku leeyihiin? Ma surwaal ayuu kuu xerayaa Xasan Toob? Sidaas ayay kugu yidhaahdeen ayuu yidhi. Bal horta intaanan idiin gelin ka hor, in yar bal ila soo yar daawada waxa uu leeyahay Xasan.
Xasan Toob nin xun waaye, intuu ka baxay dadku surwaal u geliyaa, surwaal ya.
Waaba tahayba.
Surwaal surwaal u gelis iyo waxaasaa lahan hadda kahor. Haa.
Ma fiicno.
Waa joojinaa moo hadda kahor waxaa lahaa surwaalkiisa qof u geliy.
Bam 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 bam, kala baby igu babi bam bam, dhalanka isoo saar bam bam, laabta isii.
Sidaas soo aragteen, Xasan Toob ayaa wuxuu sheegay in haddii ay ka mid noqoto ay dadka u qaadanayaan in uu surwaal u xeri doono, laakiin surwaalka uusan isaga u xerin, Fartuun Balbalaarka ay iyada iska xiratay. Laakiin sidaan ka war hayno, taabu waxaa kasii daran oo in dadka in badan ay isweydiiyaan sababta mar walba gabar walba oo ka mid noqota Durdur Media ay dib dambe ugu shalayso. Waxaa ka mid ahayd, sidaan ka war hayno, Fartuun Balbalaarka oo markii dambe sheegtay in Xasan Toob uu ku kalifay in ay xerato surwaalkaasi. Waxaa kaloo soo labeeyey oo isla waqti yar kadib ku soo biiray Durdur Media, haddana ka cawday oo cabasho ka muujiyey Hibo Falaq Falaq oo idinka aad wada taqaanaan. Si kastoo ay xaaja ahaataba, qof walba oo dumara oo ku biiraa Durdur Media waa xaqiiq in uu dib dambe ka soo shalayn doono. Xamde iyada oo doorashadeedii leh ayay ku biirtay Durdur Media. Weliba waxay sii leedahay Xasan Toobow maanta waa ba'ay iyo maanta waa jabay, sababtoo ah dad badan ayaa maanta wax kale ii arki doona. Bal iyadana hadalkeeda in yar nala soo yar daawada.
Caabad baa ku jira layla.
Caawadaa ku jirtaa, caawadaa ku jirtaa, waxaaya fanaanada gacanta ku
Xasan Toobo.
Haa, waa kaa kala yarina mo.
Sidaad aragteen, Xamde iyada xitaa ma ahan wax ay ku qanacsan tahay in ay ka mid tahay gruubka Durdur Media. Si kastay ahaataba iyo wax allaaliya xaajada waxay tahayba, Ilaahay baa inooga aqoon badan. Laakiin waxaynu leenahay Xasan Toob, waxaad isku daydaa gabdhaha Soomaaliyeed in aad ula dhaqanto sidaad ula dhaqmi lahayd walaashaa amaba hooyadaa amaba xaaskaagii. Wax walbo ah xaaskaagii iyo hooyadaa iyo walaashaa aad u qaadi lahayd, waxaad u qaadaa gabadhan kale ee Soomaalida, maadaama ay tahay bahwadaag shaqada kula wado. Kolley lama kala maarmo oo qof walba uu u baahan yahay qof in uu mataan la noqdo ama uu la daadihiyo barnaamijyadiisa si barnaamijyada ay xiise u yeeshaan. Laakiin qurux ma ahan in gabar walba oo adiga kugu soo biirto in ay dib cabasho kaaga muujiso. Reer Siriicaad, idinkana sida aad aaminsan tihiin iyo waxa ay idinla tahayba commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashadiina mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin leeyahay, haddii aad channelka ku cusub tahay ee tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato, please subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto asxaabta joogtada ah ee mar walba la socda wixii aan soo dhigno. Haddii aad horey noola joogtayna, mar labaad ayaan ku leenahay kun jeer ayaad ku mahadsantihiin. Tan iyo mar kale intaan kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa ciid mubaarak.